Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa madaxweynaha kililka oo dhulka nabadgelye ka dhigay, horumar badanna gaadhsiiyeyna, isna waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa guddoomiyaha qabalayga, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan ciidamada la shaqeeya oo iyaguna si wanaagsan oo nabadgelye leh goobtoodana u xasiliyey, annagana si fiican noo qaabilay. Magaala haddayna toon balayn lahayn waa tuule, laakiinse haddii toon balayn loo sameeyo cid walba way soo degi, qurba joogtaa soo degi, dadka kale ee qadanaynayaa soo degi, dee caasimad bay noqon. Intaana waa su dhaqsa. Sida kale waxaad tihiin intii meesha maamul soo martay, horta maamulka ugu nasiib badan baa tihiin. Miskiid jaamicii oo siduu loog yahay uu ahaa, maanta wa kaasoo miskiid wuxuu noqday dee miskiidadii caalamka ugu waaweynaa uu noqdo, taas nasiibaad ku yeelateen. Inamadeennii qurba joogtii oo wakhtigii aad joogteen eed magaalada xukumayseen idinla soo xidhiidhay oo horumar wax alla wixii ay hayeen, Awbarre may siinin, Lafa Ciisena ma siin, Gogtina ma siin, Biyo Kulna ma siin, maamulka Dheer Wanaaje iyay keeneen. Intaana waad kaga nasiib badanta maamulkii hore. Taana waxaan rajaynaynaa in aad tabacooga aydaan khasaarin, waxay idigu soo deeqeen aad hagaajisaan, hawsha ay soo qabteen ay idinla qabteenna sataan ood iskuulka Tafari Bara dhammaanteed xagga hore noqotaan, kililka shanaad xagga hore aad ka noqotaan, aad wax ku barataan cilmigaa la idin keen.
Waxaan leeyahay maanta horta ducaan idiin sidnaa, alaab idiinma sidno, waa tusaale. Waxani waxaana faahfaahin doona ninkan madaxda, waxa weeyaan ku-xigeenka Mays, isagaa faahfaahin doona waxqabadka siday ugu dadaalayaan iyo waxay idiin qaban doonaan. Rajada waxa weeyaan waxa mustaqbalka fog iyo ka dhowba way ku hamad jiraan. Kii dhawaa waa kuwan soo keenay, noo keenay, kii fogna wax ka weyn bay keenayaan. Buugagana waa tusaale, waa lasoo kordhinaya, baa diyaaraddan lasoo saari karin nooli darteed, laakiin maraakiib baa jaaniska lagu soo rarayaa. Waxan dhar wanaajay xasuusan yihiin, ku seexanayaan, ku soo toosayaan, horta taayadu hayn deeqdo. Waxaa kaloo idin leeyahay maanta waxaynu joognaa waddankeenna, ragga saddex baa loo qaybiyaa: ninkii tegey ama dhintay ama iyo ninka maanta talinaya iyo ninka soo socda ee loo jiraya waddada. Waddanka ay ku nooleed arkaysaan rag baa xoreeyey. Waxa aad arkaysaan rag baa u dhintay, kii waraabuhu libaaxu ku cunay iyo kii butada ku cuntay iyo kii qori waranku ku cunay. Rag baa waddankan xoreeyey, san layskama ma jireen. Idina maxaa idinka rabaa haddii warankii iyo xabaddii joogsatay? Qalin inaad wax ku xoraysaan, qalin, qalinka afkiisa yara dhuubanaad ee sayruukhan baa samada ay u diraan wuu afduuban yahay ee adduunka samada kale jeexaya. Qalinkaa inaad waddankeena ku ilaalisaan ood ku xoraysaan baa laydinka rabaa.
Marka labaad, deeqdan maanta ayna soo gaadhsiisay Mays Charity Association waa deeqdii saddexaad. Deeqdan maanta ayna soo gaadhsiiyeen oo ah deeqdii lafdhabarteenna ahayd haddaynu nahay dugsi, waa deeqdii lafdhabarteenna ahayd. Waxa weeyaan waa buug, buugtuna waxa weeyaan wixii waxaan ka baranayna weeyaan, wixii waxaan ka baranayna. Maantana adduunyada waxa lagu hagayaay waxa weeyaan qalin weeyaan, qalin weeyaan, qalin baa maanta adduunyada lagu hagayaa. Markaas sidaa ay noo garab joogaan, sidaa ay noo garab joogaan Mays Charity Association ayaan annaguna 100% aad ugu faraxsannahay. Taageerada iyo mataqaanaa caawimada iyo kolba deeqda ay noo soo diraanna waa mid aan aad iyo aad u soo dhoweynayno, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay, aanan filayno in ayna soo kabi doonaan. Dhanka kale, baahida dugsiga sare Dhar Wanaaje ka jirtaay way fara badan tahay, maadaama uu dugsigu yahay dugsi hadda uun soo koraya oo bulshadan eriyadan ku dhaqan ama deegaankan Harawa dugsigii ugu horreeyey ee sare ee laga ansixiyo dowladda deegaanka Soomaalida uu ansixiyo uu yahay dugsigan sare Dhar Wanaaje, ahna maanta dugsi 9aad ilaa 12aad ah oo ardayga maanta ka baxaya dugsiga sare ee Dhar Wanaaje uu si toosa u tegayo jaamacadaha dalka Itoobiya. Waxaan rajaynaynaa in deeqdan maanta nala soo gaadhsiiyey iyo deeqo kaleba ayna soo gaadhsiiyaan jaaliyadda Mays Charity Association. Deeqaha kale naga dhimanna kolley tooliye waannu sii faahfaahin doonaa oo iyaga ayaannu u gudbin doonaa. 100%na waannu mahadnaqaynaa.
Marka dhalinyarta tolkiiniyii waxay xiisaynayaan oy doonayaan inay wax inala qabtaan, waayo berigii hore ummaddeena meesha ku noole xoolo dhaqato iyo beeraleyun baan hayn, laakiin adduunka hadda wuu isbeddelayaa.
Oo wuxuu isku bedelayaa xaggii waxbarashada ayaa loo soo batay. Marka maadaama xagga waxbarashada loo soo batay, dowladda Itoobiyana ay maanta dowladda ugu fiican tahay mataqaanaa Africa, dowladda ugu fiican tahay xagga waxbarashadu ay free ama bilaashinay tahay, qayrkiin inaad xagga qalinka kaga hadhaan oo tiraa jaamacaddii waad weydeen, taa ma doonayno. Waxaan doonaynaa qayrkiin ama degmooyinka kale ee oo ka kooban tahay mataqaanaa kililka shanaad ka kooban yahay inaad imtixaanaadka markuu yimaada aad ka gashaan number eega. Imtixaanka waxaa sidaa igu maqaala, imtixaanku waxaa mataqaana waa 1 iyo 2 iyo 3 4. Ardayga four keena oo kala haata unbaa jaamacadda galaya, kuwa 1 iyo 2 3 keena ma galayaan. Imtixaankaas muxuu noqonaya? Imtixaan adag buu noqonaya oo meelaha wax in lagu baastaa laga yaaba 80% in lagu baaso. Marka si 80% ugu baastaan, waxalla wixii aad u baahan tihiin xagga waxbarashada waxaan doonaynaa in nagala dadaalo oon kor u qaadno. Buugtani maaha, waa buug yaroo noqon, waxaan waa wax yaroo noqon oo mataqaana hordhaca aan boorsadeeda ku soo qaad marka diyaaradda soo raacayay. Hase haatee waxaan doonaynaa inaan aqoontiina aan kor u qaadno, si aan kor ugu qaadno inaan samayno librarygii, buugtii ku tiirino, aan inii samayno labkii mataqaanaa internetkii aad ka fiirsanayso ood adduunka kala socotaan waxaad u baahan tihiin. Missionkaygu horta waa kaas weyn, ujeeddada aan u soconnay waa kaas weeyaan. Mays Charity waxaa loo asaasay, loo abuuray in ummaddayada ama ummaddayada aan isku tol ka nahay inaan wax la qabanno, waxqabadkaasoo ah xagga waxbarashada, because maadaama adduunku uu xaggii waxbarashadii iyo qalinkii lagu tartamayo oo adduunka nin qalinka aan aqooni waxba una ka ahayn, waxaan doonaynaa inaad luqadaha Xabashiga, Englishka, sayniska iyo mathka inaad ka noqotaan top priority, inaad number one kaad noqotaan, number one inaad noqotaan. Ma doonayno arday mataqaana waddankan Itoobiya wax ku bartay oo la yidhahdo Xabashi kuma hadla yaqaano, ma rabno taas. Waxaan doonaynaa xabashiga inaad sida biyaha uga hadashaan. Ninka Xabashiga, ninka Itoobiyaanka aad Addis Ababa joogaa inuuna luqadda xabashi kaaga dheerayn, because dowladda federaalka shaqa laga helaa. Haddaad xabashi garanayda, dowladda federaalka shaqa kama helays, kama helays. Markaasaad ugu heshid waa inaad labada luqadood, special af Xabashiga iyo af Ingiriiska, inaad si fiican u taqaan iyo wixii kale soo raacay, dee aqoontii kale soo raacay. Annaga horta ujeedadeeda waa taas weeyaan. Laakiin May Charity marnaba ma joojinayso safarkeega halkan ku iman doonto, waxqabadkeega halkan ku iman doonaan, iyo waxalla wixii kale mataqaanaa nolosha aasaasi u ah ee ilbaxnimo, waxalla wixii ilbaxnimo inaynagu taageeri karno ama aqoon inaga horrayno, waxaan doonaynaa inaan inii soo gudbino si aad u noqotaan dadka magaalooyinka waaweyn ku nool ee qalinkooga ku shaqaysta, ummaddoodana ku aflixiya. Waxaan kaloon doonaya, ujeeddooyinka kale lena waxa weeyaan si ininku laftigiinu hadhow markaad mataqaanaa aad timaad aad noqotaan dad waxbarto aqoon leh, si aad jidka hadda maantaan marayno si aad ininkuna u martaan ood buugtaa keentaan oo tiradaan dugsigan Dharwanaaji waa dugsigan ka soo baxay, waxbaan u samaynaya.
Jaamaca weyn ee Dharwaajo laga dhisayna waxbay naga soo caawiyeen. Waxay noola socdaan baahida iyadoo si taaka taaka ah. Markaas mahadnaq weyn oo bulshada ka socda iyo deegaanka Harewo la yidhaho dhan ama Dharwanaajo eriyadeedoo dhan ayaan anagoo magaca maarata dadweynaha idinku salaamayna, salaam ballaaran baan idiin soo jeedinaynaa, garabkiinana alla galo. Markaa dadka kale ee qurbajoogta ee deegaanka ka maqan, run ahaantii waxa weeyaan inay iyaguna sidaasoo kale sameeyaan oo lagu daydo. Dee haddii dad jira aad tihiin oo dad waddankan dadkoogii joogaan aad tihiin, dadkani dad maarata cid kastaba cid baa maqan. Dadka maqan ee deegaankan oo dhan matalayahay inay ku soo biiraan iyaguna sidoodaasa kale ay wax noogu soo qabtaan ayaa fariin iyagana u gudbinaya. Maantana ogoonta caynkan iyo kale noo soo dhaweeyeen, buugaag tayale oo dibadda laga keenay ayay noo keeneen. Dugsigan oo maarata ilaa iyo maarata 12aad ka furan, ardaydii imtixaanka ku habsaamaysay ama ku waxaynaysay, ardayduna si fiican inoo dhegeystaan baa fiican. Marka imtixaanka la qaadayo ardayda werwer badan baa ku dhaca, hawl badan baa ka timaada. Markaa kadibna buugaagtan hadday wax ka bartaan, aqoontooda iyo maarata waxbarashadooda kor baa soo qaada. Haddi kadib arday wuu dhacay la yidhaahdo iyo arday dhexdu soo gala la yidhahdo, sidii uu noo sheegayey gudoomiye ku-xigeenka matarti, isagoo maarata baytifoor keena mooye ninka kale wuu dhacaya. Marka ninkii hadhow inuu guulaysto doonayo, buugaadda intood si fiican wax uga barato waa inaad tayadooda kor soo saarto. Nimanka niman aad inoo xasuusan weeyaan, Niman nolosheena inay kor soo qaadayaan doonaya weeyaan. Innaguna inaanu guntinno oon garabkooda istaagno weeyaan. Dadka kale dibadaha ku maqan ma naqaano waxay yihiin,